Wararkana waxaa ka mid a qarax ka dhacay Siinka Dheer oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Warka ayaad ku daawan doontaan. Al-Shabaab oo weerar ka fuliyey dalka Kenya, Kenya oo ka jawaabtay weerarka Shabaabka ay ka geysteen dalkooda. Baarlamaanka Galmudug oo wada qorshe cusub oo hor leh. Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxda ismaamulka NFD oo war ka soo saaray Cabdirashiid Jananka ee baxsadka ah ee ku sugan Mandheera. Warka ayaad ku daawan doontaan. Isla Cabdirashiid Janan oo ka hadlay waxa kala dhexeeya Kenya. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Warkiio fidsan. Wararka aynu ka helayno Siinka Dheer ee kala qeybiya gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya gaari nooca Cabdibilaha ah oo ay la socdeen ciidamada dowladda federaalka kana soo ambabaxay degmada Afgooye kuna soo wajahna Muqdisho in miino ay kula kacday Siinka Dheer. Waxaana la sheegay in shan ka mid ah ciidankii saaraa gaarigaas ay dhinteen, halka dhaawacana saddex kale lagu soo warramayo. Miino nooca dhulku lagu aasaa ayaana lagu soo warramayaa in qaraxa uu ahaa. Gaariga oo kusoo wajahna Muqdisho ayaa la sheegay in ciidankii saaraa waxa dhintay iyo waxa dhaawacmayba ay noqdeen. Warkan waxaa inoo xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ka geystay waddada isku xirta Laamo iyo Garseen ee gobolka xeebta ku yaala ee Kenya, iyadoo gubay laba gaari oo ka mid a gaadiidka ka qayb qaadanaya dhismaha waddadaas. Weerarkan ayaa wax khasaare ah sababin, sida warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ay sheegeen. Taliyaha ciidanka booliiska ee Laamo, Iren Gomajera, ayaa sheegay in israsaaseyn ay dhex martay ciidamada booliiska iyo kooxda hubaysan ee ka tirsan Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in kooxdii hubaysneed ee ay u carareen dhanka kaymaha oo ah goobaha Shabaabka weerarada ay ka soo qaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkan ujeedadiisu uu ahaa in lagu gaado xarun booliis ah oo ka agdhowaa waddada dhismaha uu ka socdo ee maanta Shabaabku ay weerarka ka fuliyeen. Ma jirto wax war oo ka soo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan weerarkan ka dhacay Laamo, waxaana horay u jiray in weeraro ay ka fuliyaan Shabaab gobolka xeebta ah ee Laamo. Madaxda gobolka waqooyi bariya dalka Kenya ee NFD oo shir ku yeeshay Mandheera ayaa waxay si weyn ay ugu soo horjeesteen joogitaanka Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga maamulka Jubbaland ee hadda baxsadka ee ku sugan Mandheera. Mas-uuliyiin badan oo ka mid ah ismaamulka Soomaalida ee dalka Kenya ee Mandheera ayaa shirkooda jaraa'id oo ay ku dhammaayeen, kana mid ahaa xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Salla, ayaa waxay sheegeen inaanay aqbali doonin in Cabdirashiid Janan uu ku sugnaado dalka Kenya, gaar ahaan Mandheera, gabaadna uu ka dhigto. Waxayna warkooda inta ay ku dareen in haddii war uu diido xoog ay kaga saari doonaan Mandheera, ayna u eryi doonaan dhinaca Soomaaliya. Horey ayaa xildhibaan Cumar Salla oo warbaahinta Kenya la hadlay waxa uu ugu goodiyey Cabdirashiid Janan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga baxo Mandheera. Arrintaas oo aan weli dhaqan gelin ayaa maanta in ka badan 15 oo ka mid a mas-uuliyiinta waqooyi bari shir deg deg ah oo ay ku yeesheen Mandheera waxay wacad ku mareen inaanay ka yeeli doonin in Cabdirashiid Janan oo baxsada uu ku sugnaado dalkooda. Dhinaca kalena, wasiirkii amniga maamulka Jubbaland ee baxsadka Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdirashiid Janan ayaa ka hadlay waxa kala dhexeeya dowladda Kenya, waxaana uu sheegay in hadda gabaad uu ka dhiganayo Mandheera oo gobolka waqooyi bari ka mida. Cabdirashiid Janan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Kenya dowlad ay daris yihiin ay tahay, wax kale oo kala dhexeeya aanay jirin, laakiin inta uu ku sugan yahay xadka Kenya iyo Soomaaliya inta u dhexaysa danihiisa halkaasi uu ka fushan doono. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waxaa kale uu sheegay In inta uu ku sugan yahay duleedka Buulaxaawo, inkasta uu sheegay inuu ku sugan yahay Buulaxaawo, haddana halkaas uu ka wado abaabul ka dhana ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan degmada Buulaxaawo iyo Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxay wadaan qorshe cusub. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in isbeddel lagu sameeyo qodob ka mida dastuurka u degsan maamulka Galmudug. Xildhibaanadan ayaa doonaya in meesha laga saaro qodob ka mid a dastuurka maamulkaasi u degsan in xildhibaanada Galmudug aysan ka mid noqon karin golaha wasiirada. Baarlamaankii hore ayaa horay ugu guuldaraystay in qodobkaasi meesha ay ka saaraan, lamana ogaasada baarlamankan cusub oo u badan dhallinyaro doonaysa in xildhibaanada iyo wasiirada isku noqdaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen hadafkooda ee ku aadan in qodobka ku xeendaaban meesha ay ka saaraan. Madaxda sare ee maamulka Galmudug sida madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka ayaa weli la ogeyn sida ay u arkaan qorshahan ay wadaan xildhibaanada tirada badan ee ka tirsan baarlamanka Galmudug ee dhallinyarada u badan. Xildhibaanada doonaya inay ka soo muuqdaan golaha wasiirada cusub ee la dhisayo ee uu wado dhismahooda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laf ahaantiisa kulan uu la yeelan doono dhallinyaradan xildhibaanada ah ee doonaya sidii golaha wasiirada ay ugu mid noqon lahaayeen. Kulamada baarlamanka ee hadda arrintan lagu gorfaynayo ayaa sidoo kale la ogeen in guddoonka baarlamanka uu arrintaani wax ka wado. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nagintaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigintaynu kuwada kulmi doono. Nabadgelyo, nabadgelyo.